Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan. Maadadii waa maadada physicska ahayd, galaaska 12aad ee dugsiga sare. Halka aad xisadan aad mar walba aalaaba aad kala socotaan waa Somteach Online. Fadlan, haddaad ku cusub tahay Somteach Online, like, share, subscribe dheh. Xisadan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilah yirahdo, insha Allah. Waxaan ku guda jirnay chapterka saddexaad aan ku guda jirnay. Chapterka saddexaad waxaan kasoo qaadanay dhowr qeybood aan kasoo hadalnay. Waxaan rabnaa xisadan chapterka saddexaad inaan gabagabayno, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu. Waxaan ka hadli doonaa qeybta koowaad aan uga hadli doona xisadan waxaa waaye properties of sound, astaamaha ay leedahay jabaqdu ama codka uu leeyahay. Buugga aan sharaxno waa buugga physicska ee galaaska 12aad, buugga 2016-17ka ah ayaan sharaxnaa. Waxaan ka maraynaa pagekiisii 34aad aan ka maraynaa. La soo bax pageka 34aad si aad xisadda ula socoto. Pageka 34aad, ciwaanka ama cashirka ah ciwaankiisu properties of sound ayaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilah yirahdo, insha Allahu. Xisadani waana dhammayn doonaa chapterka biidn Illaah. Waxaan ka hadli doonaa kow, properties of sound, astaamaha ay leedahay jabaqdu. Waxaan leenahay jabaqdu waxaan ku xalinaynaa saddex astaan inay leedahay. Kow, inay leedahay wax la yihahdo intensity oo itaal ah. Labo, frequency oo noqnoqodka ah. Saddex, harmonic contents. Waxaan aada ugu dheeraan doonaa marka intensityga, aada ugu dheeraan doonaa intensityga. Maxaa la yihahdaa intensity horta? Waxaan leenahay intensity of sound ama itaalka jabaqdu is the rate at which the sound energy flows. Waxaa waa hadba xaddiga jabaqdaani ay ku socon karto tamar ahaan, inta ay gaari karto unit area, bad ahaan inta ay gaari karto. Macnaha awoodda markii laga hadlaayo, hadba waxay ku xiran tahay qofkani powerka uu haystay ku xiran tahay marka intensityga. Okay, waxaan leenahay intensity ayaan kasoo gaabinaynaa horta. Intensity ayaa laga soo gaabiyaa. Maxaa lagu dhahaa marka intensityga? Waa maxay intensitygu? Waa macnaha intensitygu wuxuu noqonaa hadba heerka awooddaada ay gaarsiisan tahay bed ahaan inta uu gaari karo. Waxaan leenahay marka maadaama intensity aan ku qeexnay, intensity waxaa lagu heli karaa power divide by area. Maadaama loo baahan yahay power iyo loo baahan yahay unit area, saa daraadeed intensity waxaa lagu helaa power loo qaybiyey area. Somehow intensity waxay noo noqon doontaa marka ama noo noqon kartaa power divide by area ayaan bedelan doonaa mararka qaar. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in la siiyo radius, in la siiyo, sababtoo ah marka radius haddii la siiyo, waxaan ku shaqaynaynaa areadan ayaan sarifaynaa. Waxaan ku sarifaynaa 4 pi r square. 4 pi r square ayaan ku sarifi doonaa. Saa daraaddeeda intensity marna waxaan ku helaynaa power divide by 4 pi r square, oo 4 pi r square kan uu ka yimid areada la sarifay, ama intensity waxaa lagu helaa power divide by area ayaa lagu helaa. Okay, waxaan rabnaa intensity maadaama aan sheegnay inuu yahay power over area, maadaama uu yahay, waxaan rabaa the unit, the SI unit of intensity, halbeega intensity. Waxaan leenahay marka unitka lagu halbeegayo muxuu ii noqon doonaa intensityga? Waxaa lagu halbeegi doonaa hadba waxaan haysto. Waxaan haystaa power, power oo lagu halbeegayo watt, power oo lagu halbeega watt oo loo qeybiyaan leenahay marka area. Area maxaa lagu halbeegaya? Meter square. Saa daraaddeed marka intensity waxaan ku halbeegaynaa watt per meter square. Intuu ka yimid marka halbeeg intensity intuu ka yimid? Wax kale kama imaan, wuxuu ka yimid power divided by area, soomaan? Okay, waxaan gudagelaynaa marka maadaama aan kasoo sheekeynay intensity wuxuu yahay iyo wax lagu helay, maadaama aan kasoo sheekeynay, waxaan gudagelaynaa examplekii lixaad ee chapterka saddexaad. Example 6 ayaan gudagelaynaa. Example 6 muxuuna leeyahay marka? Example 6 wax kale ma dhahayo, wuxuuna leeyahay the power of sound, awoodda jabaqdu hadday tahay 0.02 watt, waxaa lagu siiyey power lagu siiyey. Haddaba soo hel, find, soo hel the intensity, itaalka, of the sound wave, ee mawjad jabaqeedkaasi, haddii radiuskaaga uu yahay laba radiusa lagu siiyey, marna waxaa lagu siiyey 2 meter, marna waxaa lagu siiyey 3 meter. Then waxaa leenahay marka example waxaan sharxaynaa 6 ee chapterka saddexaad. Example 6, example 6 ayaan leenahay marka.
Okay, example 6 waxaan leenahay, horta maxaan haystaa? Waxaa lagu siiyey power aa lagu siiyey. Marka power aad haystaa soomaan? Power maadaama aad haysato, waxaan leenahay power meeqaan haystaa? Power waxaa la siiyey 0.02 watt ayaa la siiyey. Power waan haystaa marka, 0.02 watt ayaan haystaa. Waxaa kaloo la siiyey laba radius. Radius 1 waxaa la siiyey, radius 1 waxaa la siiyey 2 meter, radius 2 waxaa la siiyey 3 meter. Then marka meesha waxaa ka cad, maadaama power aad haysato, laba radiusna aad haysato, somehow laba intensity aan raadinaynaa, intensity 1 iyo intensity 2 aan raadinaynaa. Intensity 1 waxaan ku raadinaynaa marka R1 ama radiuska koowaad. Intensity 2 waxaan ku raadinaynaa R2 oo ah radiuska labaad aan ku raadinaynaa. Okay, waxaan leenahay marka intensity maxaa lagu helaya? Marka buug wuxuu qoraa intensity maxaa lagu helaa. Haddaan kasoo sheekanay, intensity waxaa lagu helaa power divide by, maadaama radius aan haysto, 4 pi r square ayaa lagu helaa. Maadaama aan radius haysto, 4 pi r square ayaan ku helaynaa marka. Okay, waxaan leenahay marka noo bedel. Marka waxaan leenahay intensity waxaa la egyahay marka power maxaan haystaa? 0.02 watt ayaan haystaa, loo qeybiy dheh 4 pi, waa constant, r square. R1 midka koowaad aan ku shaqaynaynaa kow. Waxaan leenahay r square, r1 waxay ahayd 2 meter, waa square garaynaa marka. Then waxaan leeyahay intensity waxaa lagu helaa marka way la eg tahay powerkan sidiis iigu soo qaad. Waxaan leeyahay powerkayga wuxuu lamid yahay 0.02 watt ayuu leeyahay, divide by dhe marka 4 pi r square. R square kan square garay. Waxaan leenahay 4 pi r square, 2 square garay waa 4, m square garay waa meter square. Saa daraaddeed waxaan haystaa 0.02 oo loo qaybiyey 4 pi, 4 pi 4. Waxaan leenahay marka 0. Waxaan leenahay kan ayaan scientific gelinaa. Marka scientific aan soo qabsanaynaa, intaanaan scientific gelinaa. Waxaan leenahay open bracket 0.02 loo qaybshay, waxaan leenahay close bracket, divide by aan leenahay, open bracket aan leenahay. Waxaan leenahay 4, shift aan taabanaynaa, exponent aan taabanaynaa, 4 aan noo soo pi aan noo soo baxayso, then 4 aan taabanaynaa, bracketkaan xiraynaa marka. Then waxaan leenahay equal aan leenahay. Waxaa noo soo baxaya marka 4 point ama 3.9 aan noo soo baxayso. 3.9 kan marka noo soo round garay. Waxaan leenahay waxaa noo soo baxaysa jawaabta marka 4 times 10, waxaa noo soo baxay marka 3.9 ee soomaa 4 intuu ku yimid. Marka 3.9 ayaan soo round garaynay, wuxuu noqonaya marka 4 times 10 to the power negative 4. Inta waxaa ii yeelay watt per meter square oo lagu helo intensity. Saa daraaddeed marka qaybtan hadda waxaan ka shaqeynay, waxaan soo saarnay radiuska koowaad aan ku shaqeynay, jawaabtana waan soo saarnay. Then haddana this is a, kani waa a. Marka b aan ka shaqeynaynaa. Marka isla examplekan waxaan leenahay, firi, b aan ka shaqeyna marka isla example 6 qaybta b. Isla powerka waan haysanaa horta oo ah 0.02 watt ayaan haysanaa, 0.02 watt ayaan haysanaa soo maa? Waxaan kaloo haysanaa R2 aan haysanaa oo 3 meter ah. Waxaan haysanaa R2 oo ah 3 meter ayaan haysanaa soomaan? Then waxaan leenahay aan ku shaqeyno. Marka aan ku shaqeyno, waxaan leenahay intensity maxaa lagu helaa? Marka waxaa lagu helaa power divided by 4 pi r square. Then intensity wuxuu lamid yahay marka maxaan leenahay isla sidii aan leenahay bis waan ku bedelaynaa. Powerka noo soo qaad. Waxaan leenahay 0.02 watt divided by 4 pi r aan soo qaadanaynaa oo 3 meter, waa square garaynaynaa. Then waxaan sameynaynaa intensity wuxuu leegyahay marka 3gan la square garaynaa. Meesha daa 2 aan ku square garayno 4 noo noqotay, 3gan square garaynaa 9 noo noqonay. Marka then scientific aan gelinayna. Marka waxaan leenahay bracket 0.02 divide by close bracket divide by open bracket. Waxaan leenahay kadibna 4, shift aan leenahay, exponent of pi ah, kadibna 9 aan leenahay, equal aan leenahay. Marka ayadana waxaa noo soo baxayso, maxaa noo soo bixi doona marka 1 point, waxaa noo soo baxaya 1.7 waxaa noo soo baxay times 10 to the power negative 4. Saa daraadeed marka asana waa soo round garaysanayna. Waxaan leenahay 1.8 times 10 to the power negative 4 watt per meter square. Marka midna waxaa noo soo baxayo 4 times 10 to the power negative 4 oo midka koowaad ah, r koowaad markaan ku bedelno. Marka labaad waxaa noo soo baxayo 1.7 aan soo round garaynaynaa, 1.8 aan ka dhigaynaa, times 10 to the power negative 4 ay noo noqonaysaa marka. Okay, intensity aan ka sheekayna marka hal example, exampleka lixaadna waan ka qaadanay. Waxaan rabnaa marka intensity aan ka sheekayna soomaan. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadla marka intensity level. Intensity level, intensity level maxaa la yihahdaa?
Waxaan leenahay marka intensity levelka muxuu yahay? Marka asaga waa maxay intensity level? Waxaan leenahay marka intensity level aan ka hadlaynaa. Marka intensity level ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan leenahay intensity level waa heerka itaalka uu gaarayo intensity levelka. Isla pagekan ku guda jirnaa, intensity levelkan imaanaynaa. Marka intensity level waxa waa isaga heerka hadba uu gaarayo, awoodda ay gaarayso ama itaalka uu gaarayo waxaa la yidhahdaa intensity level. Intensity level calaamadaana loo soo qaataa marka beta, calaamada betada ah ayaa intensity levelka lagu muujiya calaamad ahaan. Waxaa leenahay marka intensity level maxaa lagu helaa asaga? Intensity level maxaa lagu helaa asaga? Marka intensity level waxaa lagu helaa 10 log I divided by I sub 0 oo constant ah. I threshold frequency waa tan I sub 0 dan constant noo noqonaya. Marka maxay constant marka qaabkay u noqon doontaa constant marka? Then waxaan leenahay decibel. Intensity levelka waxaa lagu halbeegaa unitka uu leeyahay waa decibel waa. Marka saa daraadeed marka intensity level waxaan ku halbeegi doonaa decibel ayaan ku halbeegi doonaa. Okay, this one I threshold frequency-gan ama I-gan waxaa waaye asaga constant waa, constant waa mar walba joogto waay. Then waxaan leenahay I mar mitir waaye I sub zerodan, marna waxaa waaye centimeter waaye. Mitir markuu yahay maxaan isticmaali doonaa constantigiisa? Centimeter markuu yahayna maxaan isticmaali doonaa constantigiisa? Waxaan leenahay mitir markuu yahay waxaan isticmaalaynaa 10 to the power negative 12 watt per meter square ayaan isticmaali doonaa. Waa goormee? Goorta aan ku raadinayno mitir. Haddii centimeter aan ku raadinayno ka waran? Waxaan isticmaalaynaa 10 to the power negative 16 watt per meter square. Negative 16 kan buugga ma qoraayo, laakiin exerciseska markaad tagtaan ayaa somehow mararka qaar waxaad u baahanaysaan in negative 16 ka aad ku shaqaysaan I sub 0. Waxaan leenahay marka waxaan haysanaa times 10 to the power negative 16. Waa goormee kan? Waa marka aan waxaan leenahay this one inta centimeter leh, cafan, inta waxaan leenahay centimeter leh. Kan waxaan leenahay marka waa meter square markuu yahay waa 10 to the power negative 12, centimeter square markuu yahay waa 10 to the power negative 16. Hadhow hadda marka haddaan rabo meter aan ku raadinaa, haddaan rabo centimeter aan ku raadinaa. Somehow marka mar walba waxaa loo baahan yahay halbeega caalamiga in wax lagu raadiyo. Waxay u badan tahay mar walba in lagu raadiyo meter square somehow, laakiin marar qaar waxaa lagu dhihi karaa centimeter ahaan ama centimeter ahaan lagu sii doonaa. Haddii centimeter ahaan lagu siiyo, waxaad u baahan tahay marka inaad ka dhigto negative 16, powerka inaad ka dhigto negative 16, halka meter square markuu ahaa powerkiisu uu ahaa negative 12. Saa daraaddeeda marka intaan waxaan uga hadli doonaa intensity level. Waxaan rabaa casharada waan soo koobaynaa si loo fahmo. Waxaan leenahay marka intensity level calaamadaana loo qaataa asaga. Then waxaa lagu helaa 10 log I divided by I sub 0 decibel. Decibelkan waa halbeega intensity levelka uu leeyahay. Saa daraadeed marka I sub 0dan maadaama ay constant tahay, constantiga ay tahay, marka laba qaabaad aan kala qaadaynaan dhahnay. Marna waxaan ugu shaqayn doonaa meter square aan ugu shaqayn doonaa, marna waxaan ugu shaqayn doonaa centimeter square. Meter square markaan ugu shaqaynayna waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay 10 to the power negative 12 watt per meter square. Markaan centimeter ugu shaqaynayna waxaan leenahay 10 to the power negative 12 per centimeter square, negative 16 aan dhahay, negative 16 per centimeter square. Then marka waxaan leenahay example-ka toddobaad ayaan gelaynaa. Marka waxaan gelaynaa example 7 ayaan guda gelaynaa. Marka isla chapterkay saddexaad examplekiisa toddobaad ayaan gelaynaa, wuxuuna ku yaalaa pageka 35aad ayuu ku yaalaa. Okay, example 7 aan leenaha. Marka tusaalaha toddobaad wuxuu ka hadlaa marka wuxuuse leeyahay example 7 wuxuu ku leeyahay sound jabaq has intensity, jabaq itaalkeedu yahay 4 lagu dhuftay 10 lagu jibaaraan leenahay marka negative 6 watt per meter square aan leenahay. Marka haddii waxaa lagu dhahaa marka jabaq itaalkeedu yahay 4 lagu dhuftay 10 lagu jibaara negative 6 watt per meter square, haddaba soo saar what is the intensity level. Waxaa lagu dhahaa marka jabaq itaalkeedu yahay 4 lagu dhuftay 10 lagu jibaara negative 6 watt per meter square. Iska ilaali, meter square la siiyo waxaan isticmaali doonaa oo aqaanaa hore aan soo sharaxnay. Haddii meter square la siiyo waxaan isticmaalaa I sub zero, waxaan isticmaalaa 10 to the power negative 12. Haddii meeshaan centimeter la sii lahaa waxaan isticmaali lahaa 10 to the power negative 16, soo ma? Saa daraaddeeda meter square la siiyey. Okay, kadib waxaa leedahay intensity levelkiisa soo raadi. Example toddobaad waxaan haystaa intensity la siiyey, intensity level soo raadi. Intensity level maxaa lagu helayaa marka? Haddaan kasoo sheekeyna, waxaa lagu helaa 10 log I over I sub zero ayaa lagu helaa marka intensity levelka, over I sub zero. Then waxaan leenahay qaacidadan ayaan ku raadsanaynaa marka 10 log I, 10 log I over I sub zero ama threshold frequency oo constantiga ah. Then waxaan leenahay exampleka toddobaad ayaan ku guda jirnaa sharaxaadiisa. Waxaan leenahay noo soo qaad qaacidada intensity level. Maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa 10 log I over I sub zero. Intensity level wuxuu leeyahay marka 10 log, intaan waa constant, iska soo qaada adiga, constant waa intaas. Then waxaa haystaa kanna waa haystaa, kanna waa haystaa. Intensity waa lagu siiyey, I sub zero na constant waa lagu sheegay. Intensity lagu siiyey ku xiran tahay I sub zero da numberka aad qaadanayso. Hadduu mitir noqdo negative 12 aan qaadanaynaa, hadduu centimeter noqdona negative 16 ayaan qaadanaynaa. Then waxaan leenahay kan waxaa la siiyey afar lagu dhuftay 10 lagu jibaaray negative 6 watt per meter square loo qaybshaan leenahay, maadaama meter aan haysto 10 to the power negative 12 watt per meter square aan leenahay. Then waxaan leenahay meeshaan fiiri marka, meeshaan fiiri marka, waa ku bedeltay sooma? Waa ku bedelay aniga, ku bedelashaan sameeyey. Intensity waxaan haystan waa ku bedelay. Intensity markaan ku bedelay I sub zerodeedana intensitygeeda iyo xukuma mar walba aniga. Haddii mitir aan arko waxaan soo qaadanaa 10 to the power negative 12, haddaan centimeter arkana waxaan soo qaadanaa 10 to the power negative 16. Saa daraadeed mitir aan arkay 10 to the power negative 12 aan soo qaadanaa. Then waxaan leenahay watt per meter square iyo watt per meter square isku bixi labadaas horto. Then waxaan soo qaadanaynaa 10 soo qaado, log soo qaado, intaan waa constant. Then labadaan isku qaybinaynaa marka. Waxaan leenahay afar lagu dhufto 10 lagu jibaaray negative 6 oo loo qeybiyey 10 lagu jibaaray. Okay, tobankan iyo tobankan constant one ayuu wataa. Tobankan kan wuxuu noqonaa marka meeshaan afar ayuu noqonaa. 10 lagu jibaaray tobankanna midaan kasoo qaadanaa labadan tobanaad. Then afartan halaa hooseeyo oo ah halkaa markaa u qoyan waa afar. Kadib negative 60, negative 6 inta ii yaalo negative 12 kana sareeyo ku noqonaya. Marka negative 12 ka markuu sareeyo noqdo calaamada isbedelaysa waxay noqonaya inta plus ayay ii noqonaya marka plus 12. Then waxaan leenahay I waxay la mid tahay not inta waxaan leenahay intensity level waxay la mid tahay, cafan, inta waxaan leenahay intensity level waxay la mid tahay 10 log aan leenahay marka 4 times 10 to the power negative 6 plus positive 12. Waxaa noo soo baxay marka 6 ayaa noo soo baxaysa. Marka waxaa noo soo baxay 6 ayaa noo soo baxay. Then waxaan leenahay 10 log afar lagu dhuftay 10 lagu jibaaray lixaan haysta Soomaaliga ma su'aalaya. Marka waxaan leeyahay fiiri, marka waxaan keensaday intaa markaan soo sameeyey intensity levelkeyga inuu lamid yahay 10 log 4 times 10 to the power 6 decibel, soo decibel waa halbeega intensity levelka. Waxaan leenahay marka intensity level wuxuu leeyahay marka 10 log aan leenahay afar lagu dhuftay 10 lagu jibaara lix. Wax kale maahan, afar lagu dhuftay 10 lagu jibaara lix waxay lamid tahay afar oo lagu daray lix eber. Marka aan furfurno, waxaan leenahay 4 0 0 0 0 0 0. Then waxaan leenahay 4 milyan noo soo baxayso. Then waxaan leenahay intensity levelkayga wuxuu lamid yahay marka hadda ayaan scientific gelinaa. Marka intaan timaado oo intaa iska soo xaliso ayaa scientific gelinaa. Okay, aan gelino marka scientific soo qabso. Waxaan leenahay scientific aan gelino. Waxaan leenahay marka 10 aan leenahay, kadibna looga taabane, kadibna 4 milyan aan gelinaynaa. Afar iyo lix eber geli marka 4 milyan soomaan. Then waxaan leenahay equal aan leenahay, waxaa noo soo baxayso 66.0. Sidaa daraaddeed waxaa noo soo baxday point zero maadaama ay maanta waa ka tageynaa 66 decibel. Waxaa meesha ku yaala ama natiijada ama answerka meesha ku yaala ee exampleka toddobaad ee chapterka saddexaad ee ku yaala pageka 35aad waxaa noo soo baxday 66 decibel ayaa noo soo baxday. Waayahay, examplekan intaan ayaa ugu gudbaynaa. Marka waxaan geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah exampleka sideedaad aan guda galaynaa. Marka isla chapterkan exampleka sideedaad muxuu ka hadlaa? Marka ila fiiri, isla pagekan ku jirnaa, pageka 35aad ayuu isla exampleka sideedaad ku yaalaa. Marka example 8 aan leenaha. Marka example 8, example 8 muxuuna leeyahay? Marka buugaaga igala soco aniga. Waxaan leenahay what is the intensity, waa maxay itaalka haddii 60 decibel of sound aan haysano. Intensity levelkaana la siiyey. Markaan intensity level lagu siiyey, iska ilaali. Hadaata intensity lagu siiyey, exampleka toddobaad intensity level aan raadinay. Haddana waana la kala bedelay, waxaana la yiri, waxaana la siiyey intensity level. Intensity u imaa waa lagu dhaha. Marka intensity level waxaa lagu siiyey 60 decibel ayaana la siiyey. Haddaba soo helaa lagu dhaha. Marka intensitygaaga wuxuu noqonaya waa exampleka sideedaad ee buuggeena grade 12ka ee physicska, pageka 35aad. Exampleka sideedaad wuxuu ku dhahaa marka intensityga soo hel haddii intensity levelkaaga uu yahay 60 decibel hadduu yahay. Saa daraaddeeda marka waan raadinaynaa. Marka annaga laakiin qaacido gaara oo intensity lagu helaa haddii intensity levelna la siiyo ma heesano, laakiin waxaan rabnaa isla qaacidadeena inaan farsamaysano. Marka waxaan leeyahay hab fudud aan kugu fahamsiinaa. Fiiri marka, hab fudud. Intensity level haysata adiga, sooma? Maxaa lagaa rabaa marka? Intensity lagaa rabaa, soomaan? Intensity hab fudud aan u raadinaynaa. Marka qaacidaan samaysanaynaa oo si fudud aan ugu heli karna jawaabta. Waxaan leenahay intensity level haddaan haysto, intensity waxaa lagu heli karaa, anoo intensity level haysto, intensity waxaa lagu heli karaa 10 lagu jibaaray intensity level oo loo qeybiyey 10 oo lagu dhuftay I sub zero. Waxaan leenahay 10 lagu jibaaray intensity level oo loo qeybiyey 10 oo lagu dhuftay I sub zero. Qaacidadan meel ku qoro, buugu ma qoraayo qaacidadan. Marka inaad meel ku qorato isku day. Marka qaacidadan inaad meel ku qorato isku day. Waxaan leenahay 10 lagu jibaaray 10 lagu jibaaray intensity level oo loo qaybiyey 10 oo lagu dhuftay I sub zero. Annaga I sub zero waxaan isticmaalaynaa mitir, aan isticmaalaynaa mitir ayaan hadda isticmaalaynaa oo 10 to the power negative 12 ka ah. Then waxaan leenahay intensity level waxaa lagu helaa 10 lagu jibaaray intensity levelka ee exampleka sideedaad lagu siiyey. Muxuu ahaa? 60 ayuu ahaa. Waxaan leenahay 60 loo qaybiyey 10 ku jibaar lagu dhuftay I sub zero. Meeqa marka? 10 lagu jibaaray negative 12 watt per meter square. Then wax kale ma sameynayna, intaana gelinayna, jawaabta waa haysanaa. Then waxaan leenahay intensity waxaa la mid tahay 10 lagu jibaaray 60. Tobankan isoo qaad marka, 60 loo qeybiyo 10 dhe. Marka jibaarka sare, labada tiro oo jibaarka sare ah isku soo qayba ayaga. 60 10 u qaybi waa lix. Sidaa daraadeed 10 lagu jibaaray lix oo lagu dhuftay 10 lagu jibaaray negative 12 watt per meter square ay soo baxay. Sidaa daraadeeda intensitygayga wuxuu la mid yahay marka 10 iyo 10 mid ka soo qaado. Waa marka 10 iyo 10 hee mid ka soo qaada. Kan plus waaye, kaasna minus waaye, isku dhufshaa u dhexeyso, way kala jarmayaan. Marka saa daraaddeed waxaa noo soo baxayso 10 lagu jibaaray negative 6 watt per meter square. Buugga saasuu qoraa, natiijada waa ka fiirin kartaa buugga. I waxay la mid tahay marka 10 lagu jibaaray negative 6 watt per meter square. Saa daraaddeed exampleka sideedaadna halkaa ayayna ugu baxnay. Marka halkaa ayayna exampleka sideedaad ugu baxnay, horaan u soconaynaa. Okay, waxaan ka hadlaynaa marka cashirka ugu dambeeyaan ka hadlaynaa ee chapterka saddexaad. Waxaa la yidhahdaa Doppler effect. Doppler effect wax kale ma ahan, waa saameyntii Doppler. Ninkan la yidhahdo Doppler wuxuu ka sheekeynaa marka marxalado ama saddex case ayuu ka hadlaa. Caseka koowaad wuxuu uga hadlaa source moving. Case koowaad wuxuu uga hadlaa source moving. Ha, case one. Case two wuxuu uga hadlaa waxa la yidhaahdo observer moving, observer moving, observer moving. Caseka saddexaadna wuxuu uga hadli doonaa source and observer. Waxaan leenahay case saddexaad wuxuu uga hadlaa dhe observer and source moving. Labadii uu ka hadlaa marka observer and source moving and source moving. Marka ninkan la yidhahdo Doppler saddexdaa marxaladood ayuu aad ugu sheekiyey. Wuxuu yidhi marka kow wuxuu ka hadlay source moving ayuu ka hadlay. Kow, source moving. Source moving wax kale maahan, shaygii dhabaqa sameynayay ayaa soconaya markaan, dhegaystihiina wuu taagan yahay. Saa daraaddeeda maxaa laga wadaa markaan? Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa adoo meel taagan hadduu soo socdo gaari dhabaq sameynayo. Gaariga nooc oraba ha noqdo, tariin ha noqdo, gaari kale ha noqdo. Macnaha adiga waa taagantaha, observerkia tahay, sourcigaa soconaya. Marka source moving, waxaa soo socda marka gaarigii ama shaygii dhabaqa sameynaya ayaa soo socdo. Marka labaad ama marxaladda labaadna wuxuu ka hadlay observer moving. Macnaha qofkii markaa socdo markaan, observer moving, qofkaa ku socdo. Marka Marka saddexaadna wuxuu ka hadlaa observer and source moving, labaduba way socdaan. Markan kow, marka marxalada koowaad ama caseka koowaad oo source moving uga hadlaya maxay tahay? Marka laba qaab uga hadlaa source movingka. Wuxuu ka hadlaa mar uu source movingkii ama shaygii soo soconaya, dhabaqa sameynaya, gaarigii ama wixii raba ha noqdaane, qofka observerka mar uu kusii soconayo iyo mar uu kasoo soconayo. Labo, observer moving sidoo kale mar uu recedes iyo approaches waxa leeyahay uu kala qaadaa. Marka marna in macnaha shayga lagu socdo, marna uu laga socdo, ama shayga mar inuu kaa socdo, marna uu kugu soo socdo. Observer and source moving sax waaye ayagana labada markaan inay isku soo socdaan ama inay kala socdaan. Intaas ayuu uga hadlaa marka buugga. Wuxuuna siinaa marxaladan saddex qaacido ayuu siinaa. Marka saddexda qaacido, saddex qaacido ayuu kala siinaa. Marka kow, qaacidadan la yidhaahdo source movingka ama marxalada koowaad ama caseka koowaad oo Doppler effect uu ka hadlayay oo source movingka laaya. Marka waxaan leenahay source movingka qaacidada uu ka hadlayay, markuu ka sheekeynayo source movingka, muxuu yidhi? Marka wuxuu yidhi source moving wuxuu leeyahay marka laga hadlayo frequency heard by the stationary observer, stationary observerka frequency markuu maqlayo, wuxuu marka uu ku helaa ama loogu shaqeyn karaa uu leeyahay frequency of source, macnaha frequencyga shayga uu lahaa oo lagu dhuftay oo hee lagu dhuftay. Kadib waxaan leenahay velocity oo loo qeybiyaan leenahay. Marka velocity oo laga jaray ama lagu daray, laga jaray ama lagu daray, waxaan leenahay kadibna VS oo velocity of source ah. Ujeeda qaacidadan ayaa lagu helaa uu leeyahay. Marka ayadaa hadhow kala qaadayna. Marka qaacidadan kala qaadaynaa, qaacidadan waxaan kala qaadaynaa, marna waxaan ka dhigaynaa plus, marna waxaan ka dhigaynaa minus. Mar allaala markuu yahay approach markuu yahay iyo markuu recedes yahay aan kala qaadanaa. Marka example walbo aan ka hadlayno hadda, tusaale ahaan qaacidadan waxaan ku xujinaynaa tusaalihii aan ku xujinaynaa ee lagu fahmi lahaa, tusaalihii lagu fahmi lahaa aan ku xujinaynaa. Marka example 9 nageeya. Marka example 9 waaya. Waxaan ka soo sheekeynaa marka source moving iyo qaacidada lagu helo. Waxaan dhahnaa source moving waxaa lagu helaa qaacidadana lagu helaa soomaan. Kadib waxaan rabnaa inaan xalino example 9. Example 9 muxuu leeyahay marka? Ila soo. A train, gaari train moving ayaa wuxuu ku socday at speed of 40 meter per second, xawaaro dhan 4 meter per second. Blows, wuxuu yidhi, its whistle, qayla ayuu yeeriyey, which has a frequency of 500 hertz. Qayla ayuu yeeriyey, qaylada oo rakaadkeedu ahaa 500 dhabaq. Dhabaqaan dhihi karnaya, macnaha wuxuu yeerinaya waa trainka hoon uu yeerinaya sooma, hoonkii waa. Marka rakaad 500 oo hertz ayuu ku yeeriyey. Marka find the soil the frequency, rakaadka, heard by the stationary observer. Stationary observer, daawada taagnaa ayaa lagaa rabaa frequencyga wax ku maqli karo as the train. Kow, laba aan kala qaadayna. Marka e wuxuu lagu leeyahay approaches, labana waxaa lagu leeyahay recedes, markuu kusoo dhawaado iyo markuu ka fogaado labadaba. Approaches iyo recedes aan ku shaqaynaynaa. Marka horta waxaan isweydiinaynaa maxaynu haysanaa tusaalaha sagaalaad. Isweydiinay, la soco buuggaaga, igala soco. Waxaan leenahay tusaalaha sagaalaad buuggaaga wuxuu kaga yaalaa pageka 38aad ayuu kaga yaalaa ee buugga physicska ee 2016 2017 ka daabacadiisu ay tahay. Waxaan leenahay marka exampleka sagaalaad muxuuna leeyahay? Marka gaariga tariinka xabaaruu ku socday soomaa 40 meter per second velocity ayaan haystaa. 40 meter per second ayuu ku socday soomaan ha 40 meter per secondka waxaan haystaa velocity. Waxaa kaloo la siiyey, waxaa kaloo velocity, velocity ayaa iskale. Marka velocity gu gaariga ku socday waa velocity of source waay. Maxaa yeelay waxa socday ahaayeen waa gaariga ayaa socday soomaan. Velocity of source VS aan haystaa. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay waxaan haystaa VS ayaan haystaa. Waxaan leeyahay VS waxaan haystaa 40 meter per second ayaan haystaa VS-kayga ama velocity of source. Maxaa yeelay kaynaanka uu ku socday gaariga ee soomaan 40 meter per second ayuu ku socday gaariga. Waxaa kaloo uu sameeyey frequency ayuu sameeyey gaariga, frequency ayuu sameeyey soomaan gaariga. Then waxaan leenahay frequency-ga meeqa haysanaa isagana? Waxaan haysanaa frequency-gana 500 oo hertz ayaan haysanaa. 500 hertz ayaan frequency-gana haysanaa.
Waayahay, haddaba waxaa leedhahay frequencyga uu maqli karo stationary observer lisiiyey haddii velocitygaaga, haddii speed of soundgaaga, speed of soundga waa laysiiyey. Speed of soundgaaga hadduu yahay meeqaa laysiiyey? Marka waa constant 345. Waxaa leenahay speed soundgaaga hadduu yahay 345 meter per second, then soo raadi frequency of, waxaan soo raadinaynaa stationary observer. Labaan kusoo raadinaynaa marka. Kow waxaan kusoo raadinaynaa when he approaches, marka labaad waxaan kusoo raadinaynaa when he recedes. When he approaches aan ku raadina. Marka waxaan leenahay maxaa lagu helaa? Marka when he approaches maxaa lagu helaa? Waxaa leenahay waxaa lagu helaa frequency oo lagu dhuftay, frequency oo lagu dhuftay v oo loo qaybiyey v oo laga jaray vs aan leenahay. Kow approaches waa sooma qaacidaas aan ugu shaqaynaynaa marka. Then waxaan leenahay aan ku bedelna waxaan haysano. Then waxaan leenahay frequency of observer oo stationary observer waxaa lagu helaa marka kan waxaan haystaa 500, waxaan haystaa 500. Then waxaan leenahay kan waxaan haystaa 345 meter per second aan haystaa, loo qaybiyey kan waxaan haystaa 345 meter per second oo laga jaray kan waxaan haystaa 40 meter per second. Waxaan haystoo dhan waa ujeedaa marka. Then substitute only, waa ku bedelinaynaa bis. Then waxaan leenahay maxaa lagu helaa marka kan frequency of stationary observer kan maxaa lagu helaa marka? Waxaa lagu helaa 500 oo lagu dhuftay 345 meter per second oo loo qaybshay labada hoose kala jar. 345 waxaad ka jartaa marka 300, 345 waxaa ka jartaa marka 40 ka jar, waxay noo noqonaya 305, sooma? Then waxaan leenahay 305 meter per second. Meter per second iyo meter per second isku bixi. Meesha waxaan ka tagnay frequency-gan 500 wuxuu waatay hertz ayuu watay, sooma? Inta waxaan leenahay marka hertz. Then waxaan leenahay frequency of stationary observer waxaa lagu helaa marka wax kalaa sameynayn. Marka waxaa sameysaa laba siyaaboodba adiga ku qosaysaa: 500 inaan ku dhufno 345, aan u qaybino 305, ama 345 inaan u qaybino 305, kadibna aan ku dhufano 500 aan ku dhufano. Then waxaa noo soo baxayso 566. Then waxaa noo soo baxayso 566 hertz ayaa noo soo baxayso. Aniga hadda maxaan ka shaqeeyay marka? When he approaches. Idinka ayaa ka shaqeynaya marka when he recedes. Example walba laba su-aal ayuu u qaybsamaa. Labada su-aal uu u qaybsamayo, su-aal kamid anaa xalinayo, su-aal kamidana idinka ayaa xalinaya. Marka then waxaan leeyahay ani su-aasha koowaad aan xaliyey hadda, when he approaches aan xaliyey, when he recedes idinkaa laydinka rabaa marka inaad xalisaan. Soo waxaa xalinaysaan meesha aan negative-ka ka dhigay ayaad positive ka dhigaysaa bis. Labadan velocity-gan iyo speed of sound-gan ama velocity-gan iyo velocity of source-ga aan kala jarayay ayaad isku daraysaa bis, wax kale ma samaynaysid. Then jawaabta waxaa kusoo bixi doonto 448 ayaa kusoo bixi doonto. Okay, aan ka socono marka. Then aan ka socono example 9. Waxaan gudagalaynaa marka ciwaanka labaad uu ka hadlayay ahayd waxa la yidhaahdo observer moving. Marka waxaan ka hadlaynaa observer moving. Observer moving, fiiri marka, observer moving yaa socda markaan? Waxaa socdo qofkii observerkii ayaa socda marka. Observer moving waxaan leenahay marka markaan observer moving waayo daawadihii ama qofkii ama qofkii wax maqlayay ayaa markaa moving sameynaya. Kiiska labaad waa marka mar allaala markuu daawaduhu uu sameynayo moving, maxaa lagu helaa marka isagana? Waxaan leenahay observer moving markaan raadinayno horto waa FO. Haddaad waxay F apostrophe somatia data kan waxaan leenahay marka FO aan leenahay marka F sub zero aan leenahay marka FO maxaa lagu helaa marka asaga? Waxaa lagu heli doonaa frequency oo lagu dhuftay v plus or minus VO oo loo qaybshay v aan leenahay. Marka V-dan waa velocity-ga caadiga, iska ilaali. V-dan haddaa aragto waa speed of sound caadiga ah waa V-daas speed of sound buuga ku sheegay V-dan. VO VS na maxay ahayd? Source of velocity. VO ayaa nooga soo darsoontay. VO maxay tahay marka? VO waxaan leenahay waa observer moving velocity aan leenahay marka. Observer moving waa velocity. Okay, then waxaan leenahay kiiskan kanna labaan kala qaadi doonaa.
Labo ayaan u kala qaadi doonaa kaana. Then waxaan leenahay marka waxaan ku heli doonaa qaacidadan ku heli doonaa frequency oo lagu dhuftay velocity oo lagu daray ama laga jaray VO oo loo qeybiyey V aan leenahay marka. Then hadda lagu daray oo laga jartaan hadhow laba qaaciday noo noqonay soomaan. When he approaches waxaan ku shaqaynaynaa plus, when he recedes waxaan ku shaqaynaynaa minus ama negative aan ku shaqaynaynaa. Okay, waxaan gudagelaynaa marka example-kii 10aad aan galna marka saan u fahanno. Example 10 ila soco marka. Example 10 saan u fahanno marka. Example 10 aan isla fiirino. Example 10 wuxuu ku yaalaa pageka 39aad ayuu ku yaalaa ee buugga. Example 10 wuxuu ka hadlaa a boy moving, wiil ayaa wuxuu ku socdaa lagu dhahaa 6 meter per second, 6 mitir secondkiiba ayaa wiil uu ku socda marka, towards or away from the stationary observer, wuxuu ku wajahnaa ama ka wajahnaa stationary observer, whistling a frequency of 650 hertz, kaasoo dhabaq sameynayay ama foori sameynaya lagu dhahay 650 hertz. Haddaba soo saar frequency when he approaches or when he recedes aan leenahay from the source. Assume u qaada lagu dhahay velocitygaaga, speed of soundgaaga inuu yahay 342 meter per second. Maxaan leenahay marka? Firi, maxaa haysanaa? Firi marka exampleka 10aad maxaan haysanaa? Example 10 maxaa haysanaa? Example 10 buugga markaas la fiirino, ila soco, buuggaaga la soco. Example 10 waxaana la siiyey kow, a boy moving ma lagu dhahay? VO waa haysataa. Observer moving waa markaan VO waa haysanaa. Waxaan leenahay 6 meter per second ayaan haysanaa VO. Then waxaan leenahay waxaan kaloo haysanaa frequency of source ama frequency aan haysanaa oo ah isagana 650 hertz ayaan haysanaa. Waxaan kaloo haysanaa assume meeshan ilaahay u qaado velocity, speed of sound aan haysanaa oo asagana 342. Velocity-gana waxaan haysanaa 342 meter per second aan haysanaa. Sidaa daraaddeeda waxaan soo saaraynaa frequency-gan oo observer moving ah ayaan soo saaraynaa. Labaan kusoo saaraynaa: mar waxaan kusoo saaraynaa when he approaches, marna waxaan kusoo saaraynaa when he recedes. Aniga waxaan leeyahay when he approaches, idinkana waxaad leedihiin when he recedes. Wax kale ma samaynayno, waxaan ku kala duwanaan doonaa shaqada aa qaban doonta practical ku noqon doontaa. Waxaan ku kala duwanaan doonaa keliya aniga markaan plus isticmaalo, adna waxaad isticmaali doontaa minus ayaad isticmaali doontaa. Okay, ladaas aan socono marka. Then waxaan leenahay qaacidada aan soo qaadano marka. Maxaa lagu helaa horta qaacidadani? Maxaa lagu helaa? Aan fiirino waxaa lagu helaa. Waxaan leenahay FO waxaa lagu helaa, waxaan leenahay frequency oo lagu dhuftay V oo lagu daray VO oo loo qeybiyey V. Waa goormee goorta lagu helaayo? When he approaches aan leenahay marka. When he approaches, when he recedes maxay noqonaya? Meeshan pluska maxay noo noqonaya? Minus ay noo noqonaya. Hadhow idinkaa ka shaqeynaa marka, substitute aan ku bedelayna marka. Waxaan leenahay F O waxay lamid tahay frequency waxaan haystaa 650 hertz ayaan haystaa oo lagu dhuftay V-dan constant y assume aheyd waa 342 meter per second oo lagu daray 6 meter per second oo VO ah oo loo qaybiyey 342 meter per second. Then waxaan leenahay F O waxay lamid tahay marka. Wax kala sameynin, kan noo soo qaad 650 hertz dheh, noo soo qaad, lagu dhufta dheh, labadan isku dar. Waxaan leenahay 348 meter per second. Maxaa yeelay 342 haddaan lix ku darno waa 348, sooma? Isku dar. Then waxaan leenahay waxaan qabinaynaa 342 meter per second ayaan qabinaynaa. Then waxaan leenahay F waxay lamid tahay marka. Then adoo wax kala sameynin, calculatorka qabso, geli. Se u gelinayna? Waxaan leenahay laba mid hadaataan kusoo baray inaad 650-ka aan ku dhufato 348-dan, kadibna aa u qaybayso 342-dan. Waad samayn kartaa. Maxaa kaloo samayn kartaa? Inaad 348 aa u qaybiso 342 dina ku dhufato 650, ayadana waa samayn kartaa. Then maxaa isku baxaya marka? Maadaama waxaan raadinaya frequency yihiin meter per second ah, waxuu ku bixi doonaa meter per second. Then intaa markaan sameyno, shaqada aan qabano, waxaa noo soo bixi doonto 661 hertz. 661 hertz ayaa noo soo bixi doonto. Saa daraaddeed marka jawaabta waxay noo noqonaysaa when he approach waxay noo noqonaysaa 661 hertz. Then adaa lagaa rabaa marka inaad practicayso when he recedes. Meeshaan pluska ah waxaa ka dhigi doontaa keliya negative ka dhigi doontaa. Waxaana kuusoo bixi doonta jawaabta 639 hertz ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, marxaladda saddexaad aan gudagalna marka. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu dambeysa oo Doppler uu ka hadla marka.
Marxaladda ugu dambeysa, marxaladdan wuxuu ugu hadlaa observerkii iyo sourcigii labaduba way socdaan, ama way isku soo socdaan ama way kala socdaan. Marka when he approaches, when he recedes oo leeyahay. Marka okay, aan ugu hadalno. Marka waxaan leenahay marxaladdan wuxuu uga hadlaa labaduba uga hadlaa. Observerkiina wuu soo socoyaa, sourcigina wuu socoyaa. Marka kii wax daabanayay iyo kii la daabanayay labaduba markaan waxay sameynayaan moving ayay sameynayaan, dhaqaaq ayay sameynayaan. Waxaan leenahay marka observer, waxaan leenahay observer and source moving. Labadu markaa maxay sameynayaan? Movement ayay sameynayaan, dhaqaaq. Buugga igala soco bis adiga, buugga haddaa igala socoto wax badanaa fahmi kartaa. Okay, observer and source moving labaduba. Haddaad maxay ahayd? Kow waxay ahayd source f source markuu ahaa halkaa ayuu wax ka saarnaa, soomaa observerka. Then markuu sameynayo observerkana halkaa. Then labadooda isku keen. Marka observer and source moving labaduba waa socdaan. Markaan labaduba way soconayaan, ama way soo soconayaan ama way kala soconayaan. Saa daraaddeed marka maxaa lagu helaa? Marka qaacidahan waxaan leenahay v plus or minus vo. Waxaan leenahay v plus or minus vo oo loo qeybiyo marka v minus or plus vs, v minus or plus vs. Qaacidahan aan ku shaqayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo marka, insha Allah. Okay, maxaa laga wadaa marka? V-dan waxaa ognahay inuu yahay speed of sound. VO-gan waxaa ognahay inuu yahay, muxuu yahay VO-ga? Muxuu yahay? Waa velocity of macnaha moving, waxaa waaye observer moving waa soomaa, velocity ah soomaan. Then waxaan leenahay VS na waxaan leenahay source moving aan leenahay, asagana waxaan leenahay source moving. Then waxaan leenahay when he approaches and when he recedes aan ku shaqayn doonaa. When he approaches waxaa waaye kan plus uu noqonaa, kana minus uu noqonaa, kan minus waan ku noqonaa, kana minus ayuu noqonaa, sooma? Way isbedelayaan marka, qaacidooyinkaa isbedelaya. Kan markuu plus noqdo kana minus noqonayo, kan markuu minus noqonayo kana plus noqonayo. Okay, marka koowaad markaan ka shaqeeyo, marka labaad adaa practiceena, adaa fahmi doono. Marka waxaana geysaa example-ka inagey. Marka waxaana geysaa example-ka inageeya marka. Okay, waxaan leenahay example 11, example-kii ugu dambeeyay aan leenahay oo casharka aan qaadan doono Doppler effectiga. Example 11. Example 11 wuxuu leeyahay a car travels at the speed of 333.5 meter per second. Gaari ayaa wuxuu ku socday xawaaro dhan 33.5 meter per second. Its siren emitting, wuxuu yidhi marka dhabaq ayuu yeeriyey. Dhabaqii uu sameeyey frequencygan dhabaq ayuu sameeyey. Marka dhabaqa ama jabaqda codka uu ku sameeyey ama rakaadka uu ku sameeyey waxay ahayd 400 oo hertz. Waa maxay frequencyga uu maqli karo passenger saaran taxi lagu dhaha marka? What frequency, waa maxay rakaadka, is heard by a passenger ama rakaab saaran ee taxi traveling ama taxi ku socdaalaya, sooma? Ayagana way socdeen marka, gaarigana wuu socday. Marka maxaa waaye? Observer and source moving ah haddaata laga hadlaba, sooma? Labaduba waa inay isla socdaan marka, ama inay isu soo socdaan ama inay kala socdaan waa. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay taxi traveling isna waxaan leenahay waa 24.6 meter per second ayuu ahaa in opposite direction. Opposite direction iskaga yimaadeen. Kan markuu inta ka soo socday, kanna intuu ka soo socday, mina si opposite ayay u wada yimaadeen. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay haddaba waxaa laga rabaa opposite direction kaasi ay sameynayaan taxiga when he approaches or recedes. Approacheskana iska leh, recedeskana adaa iska leh. Marka saan iyo saan aan kala qaadanaynaa. Okay, aan socono. Marka maxaa haysanaa? Maxaa nala siiyey horta? Waxaa nala siiyey VS aa nala siiyey horta. Gaariga ugu horeeyey speedku ku socday waa source velocity, velocity of source 33.5 meter per second waa haystaa kow. Waxaan kaloo haystaa frequency waa la siiyey oo 400 oo hertz ah. Frequency waa la siiyey oo 400 hertz ah. Waxaan kaloo haystaa VO na waa la siiyey, waa passengerkii soomaan. VO na waxaan haystaa 24.6 meter per second ayaan haystaa, soomaan. Then waxaan leenahay waxaan kaloo haystaa speed of sound waa la siiyey asagana. VO waa kan, V caadina waa la siiyey oo speed of sound ah u qaado, waa assume ayaga 345 meter per second.
345 meter per second. Somehow mararka qaar kan adoo lagu siin oo waxaa arkaya lagu siinaya temperature waa soo raadi karnaa, sooma? Waa hore aan soo baranay. Then waxaan leenahay waxaan soo raadinaynaa marka frequency-gaan aan soo raadinaynaa marka. Okay, waxaan rabnaa marka when he approaches aan qaadanaynaa marka, when he recedes idinkaa qaadanaya. Okay, aan isla fiirina marka maxaan ku raadinaynaa when he approaches. Waxaan leenahay when he approaches markaan raadinayna, waxaan leenahay waxaan ku helaynaa, waxaan leenahay frequency oo lagu dhuftay v oo lagu daray v o oo loo qaybiyey v oo laga jaray v s. Iska ilaali, saasaan ugu shaqaynaynaa marka, sidaan ayaan ugu shaqaynaynaa marka. Loo jeedaa soomaan? Okay, asla fiirina marka. Waxaan leenahay frequency oo lagu dhuftay v oo ah speed of sound oo lagu daray v o ah v o oo loo qaybiyey v oo laga jaray v s. Intaba waa haystaa marka, waan gelgelinaa bis. Waxaan leeyahay marka okay, aan dhahna marka. Then waxaan leenahay frequency ma yaqaanaysanaa? Waxaan haysanaa 400 oo hertz ayaan haysanaa, soo ma? 400 oo hertz ayaan haysanaa lagu dhuftay v waxaan haysanaa 345 meter per second oo lagu daray v o waxaan haysanaa 24.6 meter per second oo loo qaybshay 345 meter per second oo laga jaray v s waxaan haysanaa 33.5 meter per second. Okay, adoo wax kala sameynin noo soo qaad. Adoo wax kala sameynin waxaa samaysaa horta 400 oo hertz ii soo qaad, frequency-gan lagu dhufta dheh, kuwa korana isku dar, kuwa hoosena kala jar. Wax kala sameyn, scientific qabso. Waxaa dhahdaa 345 oo lagu daray 24.6. Then waxaa dhahdaa 345 oo laga jaray dheh haddana, oo laga jaray haddana dheh saddex, oo laga jaray dheh 33.5. Then markaa intaa dhahdo, jawaabaha kuu soo baxa maxaa noo soo bixi doono? Aan isla fiirin. Calculatorka soo qabo. Waxaan leenahay marka ugu horeyso dheh 345 aan leenahay oo lagu daray 24.6 aan leenahay, ku dar, waxaa noo soo baxayo 369.5, 369.5 meter per second. Kan hoosena waxaan leenahay 345 oo laga jaray 33.5 dheh, isna waxaa noo soo baxay 311.5, 311.5 meter per second dheh. Meter per second iyo meter per second isku bixi marka. Okay, then maxaa noo soo bixi doono frequency-gan aan hadda raadinayno oo ahaa observer and source moving frequency? Waxaa la yidhahdaa observer and source moving aa la yidhahdaa. Okay, waxaan leenahay marka maxaa noo soo bixi doona marka? Then marka intaas ku qaybino, haddaan afartan 369.5 aan u qaybinaynaa 311.5, kadib waxaan ku dhufanaynaa 400, ama 400 waxaan ku dhufanaynaa 369.5, kadib waxaan u qaybinaynaa 311.5. Then jawaabta waxaa noo soo bixi doonto 475. Then jawaabta waxaa noo soo bixi doonto 475 hertz ayaa noo soo bixi doonto frequency-gaasi. Intaas ayaan soo saarnay. Waa goormee marka? When he approaches. Adinka maxaa laidinka rabaa marka? Inaad ka soo shaqaysaan when he recedes. Waxaana idin soo bixi doonto 339 hertz, 339 hertz ayaa idin soo bixi doonto. Markaad samaysaan qaacidada bedelaysaan, tan kore waxaa ka dhigaysaan minus, tan hoosena waxaa ka dhigaysaan plus. Then waxaad haysataan frequency-ga ugu dambeeya waxaan idin soo bixi doono 339.5. Okay, chapterka intaan aan ku ekeenaynaa, maxaa yeele hal cashira ka dambeeya. Cashirkan waxaan kusoo qaadanay chapterkii labaad aan kusoo qaadanay. Saa daraaddeed marka waqti iskagama qaadeyno, maadaama cashirkii labaad, chapterkii labaad aan kaga soo qaadanay ciwaankaasi. Ciwaan yar ayaa jiro oo looga hadlaya pipeska. Pipeskan waxaan ugu soo hadalnay chapterka labaad aan ugu soo hadalnay. Saa daraaddeed marka waxaan gudageli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu xiisadeena xigta chapterka afraad ayaan gudageli doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum.
Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.